Gabadhii xabashiyadee reer Madiine ahayd ee nebigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam waxay tidhi: "Yaa Rasuulallah, waan suuxaa, suuxdin baan qabaanu oo jidadkaasaan ku dhacaa. Deedna markaan jidka aan ku dhacana, maaragtaan, marada ayaa iga faydanta. Ii ducee Ilaahay inuu caafimaad i siiyo." Markaa buu nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Haddaad doonto waan kuu ducayn, Ilaahay inuu ku caafiyana waan kuu weydiin. Haddaad doonto waad u adkaysano, waa sabriyo, jannaan kuu ballanqaadi," buu nebigu uhi, "jannaad ku heli," buuhi, xanuunkaas. Waayo, dadka sabree adkaysta jannay leeyihiin. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Dadka adduunyada dusheeda lagu ibtileeyo ee adduunka dusheeda lagu imtixaame, imtixaanka u adkaystee sabra, ajarkoodu waa bilaa xisaab baa Ilaahay yidhi. Janna Ilaahay siinayaa tabaaraka wa tacaala, abaalka lamala janno mooyaane. Markaabuu nebigu gabadha u bandhigay labadaa shay, inuu isla markiiba u duceeyo oo caafimaadu Ilaahay u weydiiyo. Ducada Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa mustajaabo, ducada nebigu ma soo noqoto. Ilaahay ducada Nebi Maxamed markiiba waa aqbalaa, iyo inay xanuunka u adkaysato oo ay jannaha dhow ku hesho. Markaasay isku noqotay, way soo fikirto, waxay aragtay inay adduunyadu ay bilaabo nolol meel ka bilaabmaysa, meelna ku dhammaanaysa inay tahay, aakhiraduna inay tahay nolol bilaabmi doonta oo dhammaad aanan lahayn, oo xaqiiqadu adduunyadana aynay ahayn, xaqiiqadu aakhirada tahay. Maadaamay sidaa u fahamtay, way soo noqoto, nebigay u timid oo waxay ku tidhi: "Yaa Rasuul Allah, xanuunka hay haye iska dhaaf," bay ku tidhi, "laakiin janno Ilaahay ii weydii, midna iiga ducee," bay ku tidhi, "meeshaan doona ha ku dhaca," bay ku tidhi, "yaana maradu iga qaadmino, yaana cawradeeda la arkin, Ilaahay intaa ii weydii," bay ku tidhi. Xishoodku cajiibsanaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suuqa magaalada Madiine intuu u baxay ayuu kii burka iibinaya buu burkiisii gacanta geliyey. Markaasuu nebigu arkay korka sarena waa ka engeeg, hoostana waa ka qoyaan. Markaabuu nebigu ku yidhi: "War waa ku sidee? Waxaan hoosta ka qoyana ummadda aad ka iibinaysa waa maxay?" Markaa wuhi: "Yaa Rasuulallah, samada ayaa roob baa yimid mar dhow oo intii korka saarnayd ee iga qoyday baan hoosta mariyey," buu yidhi. Markaabuu nebigu yihi: "Korka intood soo marisid may dadku arkaana, oo haddii ay doonaanna kaa iibsadaan, sidaa kaaga iibsadaan, hadday doonaanna may iska dhaafaana. Man khashanaa falaysa mina," buu nebigu yidhi. Ninka ganacsiga iyo tijaarada nagu khaa'ima, buu nebigu leeyahay, annaga naga mid maaha, buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed ummadda dhinac walba uu ka eegay, cibaadadiibuu ka saxay, noloshiibuu ka saxay. Adiga ayaa kuu fikiraya waxa waddanka la keenaya, Ilaahay baa garan meesha laga keenay. Bariiskaan cunayna inuu baca yahay, inuu bariis yahay, ma kala taqaanaa? Ma kala naqaan. Dowlad kaa jeegaraynayso dadkeyga iyo dalkayga u damqanaysana ma muuqato. Dhulka gaalada wax aan abiici ahaynba lagaa iibinba maayaba. Caanihii waa abiici, subagii waa abiici, malabkii waa abiici, natural, wax walba waa natural. Waayo, dowladahoogaa dadkooga u khidmeeya iyaka, dowladdii baa dadka u shaqaynaysa. Fii ghaswati Alaxzaab, Xunayn, markuu kan 200oo halaadoo geela uu siiyey, kana 100 halaadoo geela uu siiyey, Safwaan binu Umaya laba buuroo dhexdooda xoolo socda inuu yidhi adigaa lee qaado, ayay nimankii acraabtee reer baadiyihii ee nebiga qadarkiisa aanan garanayn nebigay ku soo xoomeen baa layidhi: "Yaa Rasuul, anna isii, anna isii, anna isii." Geed qodaxyeele nebiga ku ligeen baa layidhi. Go'ii nebiga calayhi salatu wasalaam geedkii baa kala hadhay. Markaa buu nebigu war go'ayga isiiya, war geedka go'ayga soo gooya buu yidhi. Fa wallaahi baa ku dhaartay buu yidhi, geedkaa caleynta ku taallo oo xoola haddaan agtayda ay ooli lahaayeen, waxba xagga dambe ma dhigteen, ininkoon baa nii qaybin lahaaye, buu rasuulku ku yidhi. Cabbaas bin Cabdilmutalib ayaa markaa nebiga u yimid oo ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, nimankan acraabtu qadarkaaga iyo qiimahaaga garan maayaane, meel yaroo sare oo maaragtaanay aad fadhiisato oo ayna ku soo gaadhi karin oo halkaa un ay kaala hadlaan ha kuu dhisna," buu ku yidhi. Hakanu qadarkaaga ma garanayaane. Waa nebi, boqor ma aha, madaxweyne ma aha, waa nebi. Nebiga bini aadan ma ilaaliyo, yaa ilaaliya? Nebigu dadku dhex socdaa, waayo dhaqankiisanaaba diinaba. Marka noloshiisan buu ummadda ku wareejinayaa.
Markaabuu nebigu Cabbaas uu ku yidhi, may buu yidhi, Cabbaasow may, ha yeelin buu yidhi sidaas, inaad anig meel sare ii dhisto oo halkaa iyaka aan ka fuulo oo halkaa igala hadlaan ha samayn buu ka yidhi, ha ii samayn, go'ayga ha iga qaataan buu yidhi, oo geedaha qodaxdalena ha igu ligaan, oo yaa Muxamedow ha yidhahdaan oo ha ii qayliyaan ilaa Ilaahay iiga raaxaynaya, saasaan u dhex socona, iska daa buu ka yidhi, iska dhex socon. Ficlan isagoo sidii ugu dhex jira saxaabadiisa ayaa nebiga adduunka laga qaatay calayhi salaatu wasalaam, isagoo sidii ugu dhex jira. 23 sano raggii uu dhisayna wax adduunka gaadhi karaa ma jirto, hadday cilmi noqoto, hadday iimaan noqoto, hadday akhlaaq noqoto, hadday maamul noqoto, hadday cadaalad noqoto, hadday ixsaan noqoto, hadday dadnimo noqoto, wallahina la gaadhi karayn asxaabu Muxamed.
Sayidinaa Cumar radia allaahu canhu ayaa nin yahuudiyo saaxiibi ay yihiin oo reer Bani Qurayduu Madiine ku soo maray. Kelimaad diintii Nebi Muuse ka mida ayuu ka soo qoray. Wuxuu soo galay masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi binu Thaabit iyo nebiga wada fadhiya buu u yimiday. Alaa acraduhaa calayka yaa rasuul Allah buu yidhi, yaa rasuul Allah, ma kuu bandhigaa? Nin reer Bani Quraydoo saaxiiba nahay baan kelimaad Towraada ka soo qoree. Fatagayara wajhu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, midabkii nebigaa isbedelay. Bal fiirso, midabkiibaa isbedelay, midabkii rasuulka. Cabdullaahi baa yidhi, yaa Cumar, sakiladka ummuk, hooyadaa gablantee, nebiga wejigiisa miyaanan carada ka dareemin? Cumar u naxay, warqaddii buu tuuray. Wuxuu yidhi, radiinaa billaahi rabban, Ilaahay rabbinimadiisa raalli baan ku noqonnay, wa bilislaami diinan, diinta islaamkana waan ku qanacnay oo raalli baan ku nahay, dhaqan ahaan raalli baan ugu nahay, caqiida iyo cilmi iyo cibaadaba. Wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam rasuulan wa nabiya, Nebi Maxamed risaaladiisa iyo nebinimadiisana waan ku qanacnay buuhi, raalli baan ku nahay. Fasura, nebigu uu farxay, mambarkii buu fuulay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ismac yaa akhi, dhegayso, dad aan waxba ahayn oo la isku ekaysiiyo, dadkeennu isku ekaysiiyaan iska daaye. Undur hadalka nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam, low asbaxa Muusa fiikum uma itabactumuuhu wa taraktumuunii la dalaltum buu yidhi. Haddii maanta Nebi Muuse uu nidhex iman lahaa anoo ini dhex taagan oo aad isaga raaci lahaydeen, waad hallowdeen buu rasuulku yidhi. Antum xadii min alumam wa ana xadukum min annabiyiin, nasiib ayaad ii tihiin buuhi ummadihii aan ka helay, nasiib ayaan ini ahay buuhi nebiyadii aad ka hesheen buu rasuulku yidhi. Haddii Nebi Muuse maanta uu iman lahaa, uu shareecadiisii Towraad la iman lahaa, ood aniga iga tegi lahaydeen ood isaga raaci lahaydeen, waad hallowdeen buu rasuulku yidhi. Antum xadii min alumam, ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd, ummadda abuuritaanka ummadaha ugu dambaysa, jannadana gelitaanka ugu horraysa, ummadda jannada inta badan degaysa maadaama oo tihiin, nasiib ayaa inagu helay buu nebigu uhi. Nasiibkayga ay kii siiyey, maadaamuun aniguna ahay nebigii nebiyada ugu dambeeyey, imaamkii ambiyada maadaamuun ahay, nasiib ayaad igu hesheen buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee shareecadayda iyo diintayda iyo milladayda iyo sunnadayda iyo dariiqadayda ku qanca buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Zuraarata ibn Abi Awfa masaajid buu ka ahaa imaam, taabici buu ahaa. Salaaddii subax buu jamcii tujiyey. Rakacaddii hore markuu suuraddii Faatixada uu dhameeyey, suurat lmudathir buu ku xijisiiyey. Markuu marayo faidaa nuqira fi naaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir, maalinta suurta aan ku dhifanna baa Ilaahay waa maalin culus, waa maalin culus weeyaan. Maalintaa dadka gaaladaana kuma uma fududu baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa markuu marayay ninka imaamka taabiciga jaliilka uu dhacay oo naftii baa ka baxday. Sayidina Cumar masaajidkii nebigu soo galay habeen, inan yaroo shaab buu arkay oo salaatuleyl tukanaya oo soodka kor u qaadaya. Markaasuu Cumar istaago uu dhegaystay. Yarkii yaraa markuu faatixadii dhammeeyey wuxuu ku xijisiiyey watuur wa kitaabin mastuur fii raqin mansh. Uu dhegaystay Cumar markuu maraya yarkii yaraa ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Halkaa markuu maray Cumar uu suuxo uu dhacay, gurigiisii baa la geeyey. 30 maalmood buu xanuunsanaa, xanuunkiisana wuxuu ku yimid lama ogeyn. Sayidina Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa loo keenay cunto isagoo sooman.
Markaasuu qur-aankiibuu kala furay, waa qabla alfutuur weeyaan, qur-aankiibuu kala furay, markaasuu akhriyey: ina ladayna ankaalan wa jaxiiman wa tacaaman daa gusatin wa cadaaban aliima. Tacaamka ahlu naarka aayaddu ka warramaysaa. Aayaddaa markuu taabtay, Sayidina Cabdiraxmaan uu ooyey ilaa maalintaa waa furi kari waayey. Sidiibuu ku seexda habeenkii gaajo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xalaqad xalaqaadkiisii ka mid a ayuu nebigu sal alla alay slam ku akhriyay aayaddaas. Waxyigiibaa ku soo degay, isla markiiba asxaabtu waxyiga u gudbiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Kuwii Ilaahay nebiga rumeeyow, duulkii Ilaahay nebiga rumeeyow, lafihiinna iyo ehelkiinna naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ee gaajo kala baxsada lama odhan. Gaajaa laga soo yaacay, dhibaato keliya laga soo yaacay, 10 dhibaataa maanta faraha lala galoo la laami kari leeyahay. Quu anfusakum waahliikum naara, mufasiriintu waxay ku fasireen lafihiinnana diinta barta, ubadkiina iyo ehelkiinnana diinta bara baa Ilaahay yidhi. Maxaa yeele diintaa lagaga badbaadayaa naarta. Aayaddaa markay soo degtay, waquuduha annaasu waalxijaara, markuu nebigu aayaddaa ku akhriyey, nin xabashiya nebiga hor fadhiyey majliskiisa, lilma ayuu sii daadiyey, uu ooyey, oohintiisiibuu ishaysan kari waayey ilaa Jibriil ka soo degay calayhi salaam. Yaa Muxamed, kan hoostaada ku ooyaya waayo? Markaasuu yidhi: yaa Jibriil, waa addoon reer Xabashaa oo ahlulkhayr oo mu'mina, aayaddaasaan ku akhriyo uu adkaysan kari waayey buu yidhi. Markaasuu yidhi: yaa Jibriil, yaa Muxamed, Ilaahay wuxuu yidhi: wacizatii wajalaalii wairtifaacii fowqa carshii laa tabkii caynu cabdin fi dunya min makhaafatii ilaa akhartu daxikaha fi ljanna. Ilaahay baa le sharaftayda, weynidayda, carshigayga sare ayaa ku dhaartee, addoon addoommahayga ka mida adduunyada dusheeda ma ooyo, cabsadayda lama ooyo. Haddii la helase, maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay qiyaamaha ayaan qosolkiisa badiyaabaa Ilaahay yidhi. 60 sano ayuu ku dhammaysanayaa taacadda Ilaahay iyo cabsidiisii iyo khawf iyo khashyad iyo bukaa. Abaalgudkiisu wuxuu noqonayaa maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay, ayuu carshiga hoostiida kursi loo dhigaya, uu qoslaya. Allah inaga dhiga.